Waxaa magaalada Nairobi, waddanka Kenya, cisbitaal ku yaala ku geeriyooda, Allah u naxariistay, madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo xanuun looga qaaday magaalada Muqdisho maalmo ka hor. Cisbitaalka waxaa kula jirta xaaskiisa oo mar keliya xanuun kusoo wada booday. Haddaba geerida Cali Mahdi Maxamed waxa uu sababsatay, waa waxa ay ku timid ama sababta uu ahaa, waxaan wax ka weydiinay Professor Yaxya Sheekh Caamir oo si dhow bilihii u dambeeyey xaaladiisa ula socday.
Xanuunkana kusoo booday adiga muddo 4-5 cisho ka hor, meelahaas istimaan ka hor dhexdiisa, asigii xaaskiisaba isku mar waa lala cararay. Waxaa loo qaaday Nairobi isbitaal ku yaal. Labadaba isbitaalkay galeen, koomay ku galeen. Xataa dhakhtarka waa weydiiyey, dhakhtar Maraykan oo ahay, wuxuu ii sheegay inuuna cudurka hay corona ahayn, laakiin complication kalaa jiro ugu yiri. Daraata xoogaa neefta aada ugu dhegan oo yiri. Shalay waxoogaa roon wari, laakiin islaantii xoogaa ka fiicnaatay. Maanta mare uu yidhi xataa xaaladiisu ma fiicna, waa kuu soo sheegi doonaa. Caawa adiga maqribka markaa dukada kadib uu soo wacay isla dhakhtarkii asigoo leh Allah u naxariisto, waa dhintay. Intaasaan ka ogahay.
Hadda waxaa xaqiijinaya in xanuunka uu dhintay uusan ahayn corona.
Dhakhtarkii isbitaalkan maba ahaba isbitaal loo ogol yahay dadka corona qaba in la geeyo. Dhakhtarkiisina wuxuu ugu yidhi corona ma ahan.
Cali Mahdi Maxamed oo 1991-kii madaxweyne loo doortay ayaa tan iyo 1991-kii ilaa iyo 2000 waxa ay waddanka ka shaqeynaysay dowladdiisa ku meel gaar ahayd, iyadoo 2000 wixii ka dambeeyey uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii Carta lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaba taariikhda laga yaqaano Cali Mahdi ayaa mar kale waxaa nooga sheekeynaya Professor Yaxya Caamir.
Sida wuxuu ku dhashay Jowhar 1939-kii. Kadib dhalinyaronimadiisii wuxuu noqday adiga qof ganacsato ah. Kadibna shaqaalaha dowladda laanta duumadu ka shaqey jiray. Wuxuu tababar u aaday Masar iyo Talyaaniga. 1968-dii wuxuu laga soo doortay Jowhar. Wuxuu xubin ka noqday baarlamaanka waktigaas. Baarlamaankii 2 sano kadib waa kii kacaankii afgambiyey. 1970-kii siyaasiyiintii la xiro ku jiray. Markii lasoo daayana ganacsigu iska bilaabo, hoteelkiisuu furtay iyo ganacsigan import export spare parts keeni jiray. Kadib wuxuu ku biiray kooxda Manifesto, dadkii hogaaminayay in la xiraa ka baqay. Kadib wadankuu ka baxsay, asoo lug uga baxay weliba. Dib ugu soo noqday 91-dii. Wuxuu noqday shirkii Jabuuti 1 and 2 dhacay, madaxweyneyaa loo doortay. Sanadkii 2000 uu iska wareejiyey xilkaas. Kadibna wuxuu ku noqday beertiisa, beeraley u badnaay iyo ganacsado kale. Cabdullahi Yusuf markuu madaxweyne ahay, wuxuu ahay, waxaa loo doortay guddoomiyaha guud ee shirka dib u heshiisiinta ee Jiddana lagu qabtay, Xamar lagu qabto, Soomaalida o dhan ee kasoo qayb gashay. Shirkaas waxay ka dambeeyna wuxuu u badnaay businesska.
Allahu naxariistay, geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxaa tacsi ka diray madaxa isugu jirta mucaarad iyo muxaafid. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada iyo qoyska uu ka geeriyooday, Allah u naxariiste, Cali Mahdi Maxamed. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muddo 3 maalmood ah hoos u dhigtay calanka Soomaaliya sababo la xiriira geerida ku timid Cali Mahdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi. Waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marxuumka Alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo Jannatul Fardowsa.
Samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, uu ka geeriyooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinacooda waxaa iyaguna tacsi u diray Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ah. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ah ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay tacsi ugu direen ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee dalka uu ahaa hogaamiye ku sifoobay nabadoonnimo, dadaal badanna ku bixiyey in Soomaaliya ay hagaagto. Qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan murugada la qaybsanaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, annagoo uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Waxa uu dalka usoo shaqeeyey xilli adag, isaga oo ka qayb qaatay shirar badan oo dib u heshiisiineed oo Soomaalida gudaha iyo dibadda loogu qabtay. Waxaa si gaar ah uga tacsiyeynaynaa qoyskiisa iyo qaraabadii uu ka baxay. Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Haddaba xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed u magacowday. Wariyaheena Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo xalay maqribadii ku geeriyooday dalka Kenya. Rooble ayaa waxa uu tacsiye u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaalida ee ka baxay marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo geeridii xanuunka badan ee ku timid walaalkeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskiisa, eheladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa geeri xanuun badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaa ah, waana haliyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo eheladiisaba inuu Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa Jannatulfardowsa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhan kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya aaska madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo xalay maqribadii ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Kenya. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka kooban 11 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, waxayna kala yihiin xubnaha guddigaasi: 1, Xasan Xundubey Jimcaale guddoomiye; 2, Cismaan Abuukar Dubbe guddoomiye ku-xigeen; 3, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish xubin; 4, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax xubin; 5, Xasan Xuseen Xaaji xubin; 6, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab xubin; 7, Duraan Axmed Faarax xubin; 8, Cumar Cali Rooble xubin; 9, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur xubin; 10, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon xubin; 11, Cabdiqaadir Xaaji Xasan Gurey xubin. Allah naxariistay Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay dalka Kenya, balse lama sheegin xanuunka uu geeriyooday.
Allah naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa la filayaa in maalinta Jimcaha ah la keeno meydkiisa magaalada Muqdisho, halkaasna aas qaran loogu sameeyo, sida eheladiisa ay Risaala u xaqiijiyeen. Wararka geerida marxuum Cali Mahdi intaas haddaan uga soo harno, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab lagu soo qabtay waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo howlgalkaasina lagu soo qabqabtay dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen ciidanka ayaa waxaa ka mid ah Maguurto, Gomarey, Kaxarow, Doonka Weynow, Doonyarow, Cadayle, Lafageele iyo Cumar Dheere oo ka tirsan dhammaantood gobolka Shabeellada Hoose. Inta howlgalkani uu socday, ciidanka waxa ay guri guri u baarayeen guryaha deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen, iyadoo ay kusoo qabqabtay 18 ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa inay miinooyinka ku aasaan inta u dhexaysa Degmada Afgooye iyo deegaanka Tixsiile oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ee ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sidoo kaleeto dadka deegaankaasi ay goob fagaaraha kula hadla u sheegeen in ciidanka ay kagala shaqeeyaan sugidda ammaanka, ayna kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladu ay socdaan aysan jirin iska horimaad ay kala kulmeen Al-Shabaab. Howlgalkan uu ahaa mid lagu baadigoobaya shakhsiyaadkan ka tirsan Al-Shabaab ee miinooyinka kuwaas wadooyinka u dhexeeya Tixsiile iyo sidoo kale degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Afgooye ee Balcad intii u dhexaysa iyo ciidanku waxay ka sameeyeen howlgal qorshaysan, iyaga oo soo qabtay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay kordhiyeen howlgallada qorshaysan ay ka fulinayaan labada Shabeelle.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xalay guddoomiyey shir lagaga hadlayay amniga, kaas oo dhex maray golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in shacabkeeda ay ku jiraan heegan buuxa, iyada oo loo gunsaday sida argixisada looga sifeyn lahaa guud ahaan deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulanka ula qaatay xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan magaalada Boosaaso. Waxay diiradda ku saareen sida howlgal natiijadiisu ay tahay mid lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin in laga bilaabo deegaanada Puntland, gaar ahaan meelaha ay ku xogan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgallada amni ayaa sidoo kale la sheegay in qayb ahaan ay ka socdaan gobolka Bari. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa ay weerareen saldhig ama xabsi ku yaala magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ka dhashatay waa halkaasoo uu ka dhashay khasaare, waxaana la sheegay in Al-Shabaab maxaabiis fara badan oo ayaga ka tirsan ay kasii daysay xabsigaasi. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa Mareykanka ugu baaqay inuu tixgeliyo ballanqaadyadii la xiriiray cunaqabataynta la saaray waddanka Iiraan iyo wadahadalka dowladda cusub ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, kaas oo la xiriira in la qaado cunaqabataynta. Xasan Ruuxaani ayaa sheegay inuu xusuusinayo madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka Joe Biden ballanqaadyadiisii la xiriiray in cunaqabataynta Mareykanka uu saaray intii uu jiray maamulkii Trump waddanka Iiraan, loona baahan yahay in cunaqabataynta dhinaca hubka ah la khafiifiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in la qaado cunaqabataynta kale ee la saaray dowladda Iiraan.